Agaasimaha xiriirka degmooyinka, dhammaan councilka degmada Yaaqshiid, ururka bulshaweynta, dhalinyarada, haweenka, ardayda, saxaafadda iyo ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii waan arkaa horumarka ka socda degmada Yaaqshiid oo ah degmo aada u weyn. Waxaana ku mahadsan isku xidhka degmada, guddoomiyaha degmada iyo bulshada si iskugu xiran yihiin. Maanta waxaan joognaa dhagax dhigga waddada isku xirta masaajidka Sheekh Xasan Cali Sow iyo Hotel Lafweyn. Runtii dhagax dhigga interlocka iyo waddooyinka wuxuu qeyb ka yahay horumarka caasimadda. Haddii waddadan aysaan ku hagaagtana, waxay dan u tahay qof walba. Weliba waxaa qiimo yeelanaya dhulka, nadaafadda iyo wax kasta. Marka waxaan ku faraxsanaa inaan joogo kasoo qaybgalka maanta munaasabadan weyn, waana arkaa horumarka ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid. Waxaa haystaan guddoomiye yar oo dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan rajeynaya inaa garab ku siisaan asaga iyo maamulkiisa iyo councilkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.